أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh noo yasiray in aynu maanta aynu nimaadno oo aan ka qayb galno masjidka Attaqwa Boston, Islamic Center of Boston, aan ka soo qayb galno jimcadii iyo wixii yaabihii kale ee maaragtay activity oo la xiriiray. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Inagoo marti uga ahayn Nashville, Tennessee, Masjid Salaam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Arrin dacwo ayaanu u nimid iyo maxaan ku rahdaa dhismo la dhisayey Ilaahay subxaanah wa tacaala beytkiisa. Taa ayaanu u nimid. Walaalaha halkan Masjid Taqwa aad bay noo soo dhoweeyeen oo maxaan ku rahday gacmo furan communityga oo dhan ay nagu soo dhoweeyeen. Wixii dacwo ah oon wadnana waa inaga qaateen, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Wixii support iyo taageero aan weydiisanana waa ay noo fidiyeen, khayr Allah siiyo. Arrintaasuna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Haddaad tihiin dad mu'miniina, isu kaalmeysta, maxaan ku idhaahdaa, shayga biriga ah, samafalka, wanaagga, khayrka oo shariicada Islaamku ay timid in la maaragtay la sameeyo oo la gaarsiiyo dadka. Wax alla wixii khayra waa in laisugu kaalmeeyo. Wax alla wixii shareecada maaragtay ay mancisay ama ay joojisay in la isugu kaalmeeyana waa inaan la isugu kaalmeyn. Marka walaalaha khayr Allah siiyo, sidaas bay noo soo dhoweeyeen. Kelimaddu marka insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay masaajidda Ilaah iyo camiritaankooda. Sidaa la socotaan, shariicada Islaamka bayskeeda iyo saldhigga ay leedahay iyo diinta Islaamka waxa weeyaan waa almasjid. Saldhigga uu leeyahay qofka mu'minkaa waxa weeyaan waa beytka Ilaahi subxaana wa tacaala, kaas oo lagu oogayo salaawaadka, khayrkan la isugu sheegayo, wixii xuna la isaga maarata mancinayo. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in la camiro, wuxuuna ku tilmaamay qofka camiraya oo ka shaqaynaya horumarkiisa iyo dhismihiisa iyo maintenancegiisa in la maaragtay la clean gareeyo oo la ilaaliyo. Allah wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala qofka howlaha qabanaya oo laiskugu maaragtay yidhaahdo atacmiir, howlaha tacmiirka soo wada galayo dhan waxaa un qabta qofka mu'minka oo la leeyahay subxana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Qof aan Ilaahay rumaysnayn iyo maalinta qiyaamaha ah ma camiri karo beytka Ilaahay subxana wa tacaala. Maxaa yeeley camiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa la camirayo waa volunteer way, wax lagu raadinayo adduunye ma ahan. Volunteerkana waxa weeyaan qofkii aanan haysanin qiima iyo qiyam diini ah, iimaani ah, ma samayn karayo. Maxaa yeeley insaanku wuxuu jecel yahay mar walba hawshii uu qabanayo in laga pay gareeyo oo ujro laga siiyo ama bedel laga siiyo, saas buu jecel yahay. Sidaa daraaddeed marka maadaama beytka Ilaahay camiritaankiisa lagu camirayo cibaado, lagu camirayo khayr, laga shaqaynayo beytka Ilaahay subxaana wa tacaala dhismihiisa, intaba waxa weeyaan waa shay Allah xaggii iyo aakhiro uun looga qasdayo maaragta. Sidaa daraaddeed qofkii aan mu'min ahayn ma samayn karo hawshaas. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu soo koobay arrintaas oo dhan. Hawshaas waxaa un qaban kara man aamana billahi walyowm alaakhir, oo weliba wa aqaama asalaata wa aata azakaa. Labadaas cibaado oo waaweyn oo iyagu iimaanka asal u ah camaliga ah, qofkii weliba u quma oo mu'min ah kuna darsaday in uu la imaanayo waajibaadka waaweyn sida salaadii iyo zakadii iyo wixii maaragtay la halmaala, qofka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo koobay inuu yahay qofka u istaagaya beytka Ilahay iyo camiritaankiisa.
Taa marka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kusii tilmaamay dadka hawshaa u istaagay, volunteerska ah oo tatawuciga ah, facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxay kuwaas xaqiiqo ku yihiin hawsha sidaa ugu istaagay, iyagoo Ilaahay dartii u samaynaya, waktigooda ku bixinaya, juhdi ku bixinaya, Ilaahay beytkiisa inuu camirmo, Ilaahay beytkiisa inuu qurxoonaado, Ilahay beytkiisa in lagu cibaadeysto, meel raaxa leh oo dadka imaanaya ay ku raaxaystaan oo cibaadada ay ugu gutaan si wanaagsan, dadka u volunteer garaynaya oo tatawuc uga samaynaya, waxay xaqiiqo ku yihiin inay ka mid yihiin min almuhtadiin, kuwa maaragtay hanuunsan. Hidaaya dadka Alla siiye subxana wa tacaala. Hidaayada Ilaahay qofkuu siiyana waa qof Ilahay khayr ula doono subxaana wa tacaala, lianna hidaayada waa shay Ilaahay keliya ula gooni noqday. Hidaayada Allah subxaanahu wa tacaala keliya ayaa bixin kara. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad, qofkii Alla uu hanuuniya keliya unbaa ah qofka hanuunsan. Waman yudlil falan tajid lahu waliya murshidaa. Qofkiisa hidaayadu ay seegto oo aan hidaayo la siinin, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkaa uma helaysid marnaba. Qof aan Ilaahay ahayn oo hidaayo siiya ama siin kara maba jiraba. Marka walaalayaal, hidaayadaas qiimaha badan leh oo xataa hidaayat alicaana, ti Ilahay qofka ugu kaalmeynaya dariiqa saxda inuu ku socdo, hidaayada noocaas xataa rasuulka sala Allah alay slam baa loo diiday. Inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nabi Maxamedow, ma hanuunin kartid cidda aada jeceshahay. Hidaayat alicaana waltawfiiq, in aad waafajisid inuu qofkani Ilaahay dariiqiisii saxda ahaa uu ku socdo, towxiidkiisi uu ku hanuuno, cibaadaadka uu la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray u fartoomo. Hidaayada noocaasa adigu ma bixin kartid baa ley Nabi Maxamed sal slam. Hidaayada Nabi Maxamed loo tiiriyo waa hidaayat dilaala, in qofkii loo bayaaniyo xaqi: war xaqi waa sidan, Ilaahay sidan buu leeyahay, waxani waa munkar, waxani waa shirki, waxani waa in sidaa loogu kala caddeeyo. Laakiin qofkii in la waafajiyo inuu doorto xaqa kana doorto baatilka, taas min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay keliya unbaa bixin kara arrinkaas subxaanahu wa tacaala. Hidaayada noocaasa waxaa loo sugay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay xaqiiqo waxaa ah in dadkaasi hanuunsan yihiin, waa dadka beytka Ilaahay soo camira. Camiritaankana laba nooc: in la aas-aaso marka horeba beytka Ilahay subxana wa tacaala, oo masaajidka la aas aaso oo la isugu yimaado oo la dhiso oo nin walba maaragtay meel ka qabto oo nin walba wax keeno sidii loo taago. Markii la taago oo la diyaariyo beytka Ilahi subxaana wa tacaala, haddana in lasoo camiro oo salawaadii lagu camiro, jamaacadii lagu camiro, jumca lagu camiro, dikriga Ilahay lagu camiro subxaanahu wa tacaala, qur'aankii lagu barto, owlaadda qur'aanka lagu baro, maxaan ku rahdaa, rag iyo dumarba la yimaado, lasoo camiro. Arrinkaas waxaa samaynaya ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala man aamana billahi walyowmi alaakhir. Waxayna kusoo gabagabowday facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Marka walaalayaal, meel walboon joogno, khaasatan dadkeena hadda North America jooga, xaaladooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay, minorities ah, dad aqaliye ah, iyaga oo qaxooti ah oo wada socdo hal mar yimideen. Waxaan ku qasbannahay in aan mar walba u istaagno dacwada. Center la'aan iyo saldhig la'aanna dacwa ma socon karayso. Waxaan marka xoojinayaa in la xoojiyo masaajidda iyo sentarada, dacwo kitaab wasunna, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga lagu xoojiyo, iyo dariiqii salafkeena saalixa ridwaan ullahi calayhim lagu xoojiyo. Qaabkaas in maaragtay laisku garab siiyo, laisugu kaalmeeyo maaragtay ayaan maaragtay xoojin lahaa. Walilaahi alxamd, wax badan baa ka qabsooma arrinkaas. Maraakistii dhismayaashooda iyo horumarintooda waa lagu guuleystay in fara badan. Dacwada saxiixa ah, maxaan ku raha, xaqa ku qotonta in lagu qotomiyo, laisugu kaalmeeyo, arrinkaasna waxaa weeye arrin aan xoojinayno lana badbaadiyo insha Allahu tacaala. Masaajidda ximaaya, ilaalin bay u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan qur'aanka waad ogtihiin inuu ku sheegay in guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala ay u baahan yihiin in laga ilaaliyo in maaragtay la baabi'iyo oo maxaan karo laga dhigo meel aan qiimo lahayn.
Walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamic wabiyacun wasalawaat wamasaajidu yudkaru fiiha smu Allahi kathiira. In laga ilaaliyo dadka maaragtay waxyeeleynaya, dhibaateynaya, ka hor imaanaya beytka Ilaahay subxaana wa tacala in la camiro, in la dhiso. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala waa in la helaa dad ahlu khayra oo dadkaa ka hor yimaada oo dhisa beytka Ilaahay oo camira. Hadda taa dhici weyso, waxa Alla leeyahay lahudimat sawaamic wa biyacun wa salawaat, macaabidda iyo meelihii maaragtay sharaa'icdii hore ay kusoo cibaadaysan jireen, wamasaajid yudkaru fiiha smu Allahi, waa la duminaya Alla subxaana wa tacaala. Taa hadday dhacdana khasaaro weyn baa dhacay. Waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha smuh wasaca fi kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ila khaa'ifiin lahum fi dunya khizyu walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Kharaabka masaajidda in loo sacyiyo waa in laga hortagaa. Dad Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa uu leeyahay ayaa u shaqaynaya, waa in lagu taageeraa oo maxaan ku raha gacan lagu siiyaa. Ahay fi buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah waiqaami الصلاة waإiitaa'i الzakاة yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluub walabsaar. Sidaas buu Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay in la camiro oo la kor yeelo oo lagu cibaadeysto. Dad khaas oo Alla rijaal uu ku tilmaamay ayaana ku cibaadeysanaya, oo weliba hadafka uu yahay ay u cibaadeysanayaan oo camirayaan Ilaahay guryihiisa waxaa weeye yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluub walabsaar, maalin aada loo cabsinayo oo cabsidu badan tahay, Ilahay hortii la istaagayo, ma arkaysa cabsi ay ka baqayaan maalinta inay fashilmaan ayay maaragtay u sameynayaan maanta inay Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisa ay dhisaan, ilaaliyaan, xifdiyaan, ummadda u diyaariyaan, lagu cibaadeysto, dikriga Ilahay lagu xuso. Ma aha beytka inta Ilahay inta la dhiso in haddana irdihii la xirayo oo laga ilaalinayo dadka inay ku cibaadaystaan ama wax ku bartaan. Taasi sax ma aha, ikhwaani fillaah. Masaajiddu waa inay furan yihiin haddii aysan dhibaato xagga ka timid dowladda aysan jirin. Waa in masaajidda la furaa, waa in lagu cibaadeystaa, waa in maxaan ku rahda wax lagu baraa. Masaajidda waaweyn oo waxba maaragtay ka socon baad arkaysaa, mararka qaarkood jimcaha keli lagu dukanayo. Waxa weeyaan taasi tacmiirkii saxdaa ma aha. Marka waa inaan maaragtay rag waa in loo helaa masaajidda noocaasa Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal laa tulhihim tijaaraة walaa baycun can dikri illah wa iqaami الsalaa wa iitaa'i zakaa. Waa in rijaashaas la helaa oo habeen iyo maalinba camiraya oo habeen iyo maalinba maaragtay ku dukanaya. Waa in la helaa wax ku baranaya, dadki wax ku baraya, ku cibaadaysanaya waa in la helaa. Iyo environmentigaas iyo meeshaas inay noqoto meel diyaar u ah dadku inay yimaadaan. Taasi waxaan leeyahay waa arrin muhiim ah. Waxaan mar kale u mahad celinayaa communityga Boston, Masjid Taqwa, walaalaha idaarada ah, maamulka dhammaantood. Waxaan leeyahay jazakum Allahu khayran soo dhoweynta aad soo dhoweyseen Masjid Salaam iyo garab istaagada garab istaagteen. Ilahay idinka ajir siiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ha idin siiyo ciwad khayr badan sidii aad maarata garab istaagteen. Masaajidkiina iyo communitygana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo ahlu khayr, masaajidka camira, ku cibaadeysta, kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada ridwaanullahi calayhim kuwii raaca Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen dunuubteena, dunuubta aaba'deen ha cafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka dhacaya, cudurrada socda Allahna garab marsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii xanuunsan caafimaad ha siiyo, intii maxaan ku raha dhib kala haysta Allah ka dulqaado. Dalkeennii iyo maaragtay ummadeennina Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo xasilooni iyo maxaan ku rahdaa isku duubnaan Allah siiyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.